Sii dhakhaatiir waaweyne joogaan, waxaan jeclaan lahayn inaan meesha kuu gudbino. Waayahay, gabadhii intaa loo soo gudbiyey waa la keenay. Markii inta la keenay, isbitaal ugu weyn Addis Ababa ku yaalaa la geeyey gabadhii. Ilaahay amarkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Maam Maryan ah iyo halkaad naga daawanaysa Cabdullaahi Yara Family Channel. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka dhac kusii sidoo muuqaala cusub iyo video cusub kusoo gaaro. Okay, Maam Maryana maanta meesha fadhisa keligeed waaye. Yaa ila jira niyow? Intana fiiri, intana fiiri, qofna ilama jirto, keligee waaye maanta. Maam Maryan maanta maxay idin wadaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka horeysa salaamta Islaamka idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan labaadna, Maam Maryan maanta waxay wadaa qiso yar oo gaaban oo xaqiiqo ah dhacday. Waxaan jeclaysa inaan idinla wadaago gabar Soomaaliyeed ay ku dhacday, insha Allah billahi kariim. Qisada u gudagalaynaa, qisadaasoo ah gabadha Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ku dhacday waaye, xaqiiqo ah, wax la ii sheegay ma aha. Dhab ahaantii aniga ayaaba, maxaa la gabadhaas ii sheegtay, ila gurigeygan hadda kaala hadlaya iigu imaatay, iigala sheekaysatay. Way guursatay, 13 sano ay isla noolaayeen saygeedii. Marka Ilaahay amarkiis gabadhii owlaad Ilaahay ma siinin, iyadii wiilkii dhexdooda Ilaahay owlaad ma dhigin. Marka gabadha, maadaama anaga dumar haddaan nahay, waxay iska dhahan Soomaalida, dee intaasoo sanaad joogtay, maxaa cimrigaaga ugu dhameynaysaa? Hadalkaa laga badbaday. Almuhiim, marka dambe adiga go-aan nafteeda ay la gaartay, maadaama 13 sano aan la gaaray, tiri waxaan ka dalbaday odagayga inaan kala nasiibsano, lagaba yaabo owlaadeena inayn isku jirin. Walaalo, waxaan jeclaa lahay inaad ii fududayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkii maba xumeyninba, gabadhii sidii ay ku kala tageen. Ilaahay amarkiis nin kale ayaa guursaday gabadhii. Mar Allah markii saas loo guursaday, sanadka ugu horreysay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay caloosheeda wuxuu u geliyey gabaray dhashay. Ee haddana maasha Allah uur kale yeelatay, haddana gabar kale dhashay. Ilaahay amarkiis gabaraa ka dhimatay. Gabar markay ka dhimatay, marka 3 sano isku xigta ay ilmahaasi isku xigeen, uurkii saddexaad markaan yeeshay, waxay tiri aniga ayaaba cabsaday oo dadkii afka iga wada saareen oy leeyihiin bismillaah, hadda lay dhalaysay, goormay uur leedahay? Nafteeda waxaan go-aan ku gaaray bal inaan uurkaba qarqariyay, tiri, laakiin uurkii wax la qari kara maahano, badaraa la qari karaa maahana, calool soo weynaatay cid ka qari karta malaha. Cunugii saddexaad ee gabadhi uurkeeda yeelatay, maadaama ay 3 sano isku xigtay, ilmihii isku xigeen, waxay istiri tii dhexana iga dhimatay, aan waxaan isdhihi tiri bal haddii aad uurkaada qarin karto bal isqarqari. Dee calooshan wax la cuni ma aha, maadaama owlaad ay ku jirto, dee caloosha banaanka way soo baxaysaa. Durbaba waa la arkay markay bilahay dhexe ay marayso. Haddana sidoo kale oo shalay lee dhalaysay, haddana goorma uur yeelatay, afkiyaa la isaaray, tiri. Marka Ilaahay amarkiis waxay qoran hadda lama celin karo. Gabadhii way dhashay uurkii saddexaad, haddana Ilaahay oo gabar siiyey. Gabadhii markay bilooyin yar ay jirto, maxaa dhacay waaye? Gabadhii Ilaahay amarkiis, gabadheedii oo 6 bilood camal ama 7 bilood meelahaas jirto, gabadhii way xanuunsatay, qandhuun baa lagu soo bootiyey. Dee waxay tiri meel layga imaaday, cer iyo dhul aan garan waayey, naas unbaa tatata bararay. Naaskii markuu bararay, gabadhii meel walba la geeyay, qur-aan la saaray, si kasta la yeelay. Dee waxaa la yidhi waxaan wax ka weyna isbitaalada halada, maadaama ay Soomaaliya kilalkay ahaayeen, gabadhaas gobol ay deganaayeen. Marka waxaa la yidhi bal halala aada caasimada Jigjiga ama maxaa la Addis Ababa oo kale hala geeyo oo gabadhan baaritaan ha lagu sameeyo. Okay, gabadhii waa lasoo waday, ilmihii aana sanad gaarin ay kasoo tagtay iyo midi kale waa la keenay. Waxaa la keenay gobolka dhexe, Jigjiga aa la keenay. Jigjiga markii la keenay, gabadhii waa la baaray. Reer Jigjiga dakaatirtii meesha loo keenay waxay dhaheen meeshaan maadaama uu naas yahay oo dhinaca xidadada haddana ay u badan yihiin, annaga waxaan jeclaysan lahayn in caasimada aan ku gudbino, yacni annaga aan kusii gudbino oo caasimada naga sii qalab badan oo naga sii dhakhaatiir waaweyne joogaan, waxaan jeclaan lahayn inaan meesha kuu gudbino. Waayahay, gabadhii intaa loo soo gudbiyey waa la keenay. Markii inta la keenay, isbitaal ugu weyn Addis Ababa ku yaalaa la geeyey gabadhii. Ilaahay markiis haddii la baaray oo baaritaankeeda dib loogu celiyay, waxaa la yidhi gabadhaan Ilaahay intay muslimna ha ka koriyo, eedana Ilaahay caafimaad taame ha ka siiyo. Waxaa la yidhi naaskan waxaa kaa haysto kansar. Subxaan Allah, gabadhii waxay tiri waa naxay, Ilaahay amarkiis aniga dhan waa cabsaday, tiri qalqalaa gala. Qalqal markuu gala kabacdi dadka way igula taliyeen, hadda naaska wax yar waaye, waa lagaa jarayaa, waana lagaa dilaa, in maxaa la chemical badanaa lagu siinayaa intuuna sii faafin.
Oo jirkaaga gudaha usii dhaadhicin, dhib ma lahan. Waxaa lagula taliyay in aada naaska iska jarto. Waayahay, gabadhii Ilaahay amarkiis intaana isbitaalkii aana, maxaa la dhahay, aana naaska laga jarin ee waxay tiri: "Aniga 2 bilood gudahooda wax oo, maxaa la dhahay, xeyl ah ama caado ah sidaa u taqaanid iskuma arkin, ma garanayo siday wax iga yihiin." Waayahay, gabadhii maxaa waay marka lagu sameeyey fak u horeys markii saas tiri, isbitaalkii iyo markaasito la socotay waa arrintii loo sheegay, saasay gabadhan sheeganaysaa. Mar alla markii saas ama 2 bilood oo dhan, haa, okay, waa la baaray gabadhi. Haddii la baaray, waxaa la yiri: "Wax maanta aad, maxaa la dhahay, aada leedahay uur amase waxaas haddaa iskaga shakinayso, wax uur ee ma jiro, infection ayaa ku hayo. Marka ugu horeysa daawooyinka infectionkan kuu qoreynaa, insha Allah billahi kariim, waana caafimaadeysaa." Marxaba, daawadii aa loo soo qoray gabadhii. Maasha Allah, isku xaafada xaafadda hadda aan deganahay ee dhinac ka deganeed, gabar degan ee u imaatay iyada, maadaama ay marta tahay guri kumalee meesha ay la joogtay. Daawooyinkiyaa la siiyey oo infectionka ahaa. Isbuuc ay daawooyinka qaadanaysay kadib haddana isbitaalkay ku noqotay. Okay, waa tahaa layiri, waad fiican tahay, waxaa lasii gudagalayaa sidii xamaliyadan mise operationkan lagugu sameyn lahaa. Dhammaan dadkii meesha ay la socotay dadkeeda dhan sidii faatixada lagu martay. Gabadhii go-aan waxaa lagu gaaray in ay operation gasho. Operationkii maxaa ka horeeya? Waay, waxaa ka horeeya daawadan suuxtinta ama, maxaa la dhahay, banjiga ama suuxtinta sida u kala taqaanid, qofka inta operationka la gelin lagu duro oo yacni miirkeeda dhanba uu taga qalaq, qof suuxsan camal ka dhigaysa. Suuxtintiyaa lagu dhuftay. Markii lagu dhuftay ka dambe gabadhii operationkii aa lagu sameeyey. Alxamdulilah, way ku najaxday camaliyadii. Naaskii sidii looga jaray. Gabadhii waa isbuuc camal isbitaalka joogtay, gurigii aa lagu soo celiyay. Maxaa bilaabanaya waa markaa isleedihiin in daawooyinka kiimikaalka ahaa in lagu bilaabay noqotay. Marka 20 beri kadib cirbad ay qaadan jirtay oo maalintay qaadato dee 24 sac gudahooda waxay tiri dab aa iga baxay siday u kulushahay daraaddeed. Saas daraaddeed gabadhii 2 bilood markay daawada qaadanayso, saas maxay ku tahay laba horreysi iyo labada hadda daawada ay qaadanayso iyo operationka ay gashay oo dhan 4 bilood ay isku yihiin. Qofka de waa dumar, bini aadam, wax unbay dareemi kartaa. Markaa unbay waxay tiri: "Walaalay," gabar ay markaas ay la joogtay u sheegtay, waxay tiri: "Walaalay macaanay, arrinta xaaladan aniga ma garanayo sibay wax iga yihiin, caafimaadkayga siba wax ka yihiin, wax baan dareemayaa, maadaama caadadana ay iga maqan tahay 4 biloodna ay arrintaa marayso, anigu mutami ma ihi, yacni qalbigayga ma degano, laazim mar kale iyo isbitaal kale igey walaalay, adigaa, maxaa la dhahay, meesha wadanka oo degan oo iga taqaan." Waayahay, kaagi maa mid kalaan ku geynaya. Haddii la geeyey maxaa filanaysaan waa asxaabay? Subxaana alkhaaliq. Gabadhii isbitaalkiyaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey waxaa la yiri: "Adiga uur ayaad leedahay." Subxaan Allah, uurkaaga oo 4 bilood iyo maalmo ee weliba. Aniga waxay tiri waa dareema wax inay igu dhex jiraan oo dhaqaaq yar oo meel dheer oo dikaan camal ah. Ilmaha dee 4 bilood iyo 10 beriya ruux la geliyaa, Ilaahi subxaana watacaala sida uu aayadaha Qur-aanka lagu sheegay. Marka gabadhii way iska shakisa, has ahaatee shakigii dadkii infection waayaa la yiri, daawooyinaa la siiyey, banjiyaa la geliyey oo suxtinta ahayd, operationaa lagu sameeyey, kiimikaalaa ku socoto, intaas wax laga dareemayo ma laha. Gabadhii isbitaalka markii la geeyey waxaa la yiri: "Mabruuq, uuraa leedahay." Macquul inta ogaanta qof daawadaas la siiyey oo operationkaas lagu sameeyey oo daawada infectionka la siiyey, intaas haddana yacni ma dhici kartaa? Macquul ma aha. Isbitaalkii ay iyada operationka loogu sameynaya warqadii natiijada la siiyey ee u qaaday, doctoorkii u geysay. Waxay tiri: "Ani isbitaalkalaan tagay, arrintaana layga sheegay inaan uur leeyahay." Xabashkii muxuu sameeyaa isleedahay? Dhulkunbuu madax ku garaacayba, weyne. Xabashkii madaxuu gacmaha saartay, weyne, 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 uu isku dardarsamay. Ma dhici kartoo dhahay, macquulna maba ahanba, aniga ku baaray oo infection le kaa helnay oo, maxaa la dhahay, wax uur aana meesha ku arkin, ilmahaaga maxaa waxa warqad miyaa yiri, warqad yacni feeraha may isku qalajiyeen, intee galeen oo dhahay, ilmaha anaga computerka aan ku marin oo wax walba kugu sameynay, sidee u arki weyne? Almuhim, waatanay tiri warqadan. Ilaahay subxaana qaadirka ahayna dee wuxuu sameyn raba cid afaara geli karta ma laha. Adigii aniga ninkana abuurto naga sarreeya iska lahaa arrintan, wayna dhacday, waana kana warqadan, wuu aamin waa. Almuhiim, ninka wuxuu dhahay isbitaalkii lagu geeyey lagaba yaaba in, maxaa la dhahay, qof kale kaadidiisa ama lagu bedelaba dhiiggiisa xataa waxay noqotaba waaba qaladba, igu celi mar labaad inaan kugu celiyo, anaaba gacanteeda kugu geynaa. Waayo nabad Gacanta ka qabtay, receptionkaa la geeyey gabadhii. Mar labaad iyo baaritaan uur haddane ninkii lugaha gabadhi inuu qabsado wax yaraa ka dhigneed. Macquul ma ahan oo dhahay, sidee u arki weyn annaga intaas aan kugu sameynay owlaadan haddana nool aan la yaaban oo dhahay, laano ilmihii caafimaadkooda taam, wadnahoodii yacni way dhammaystiran yihiin. Xataa waxaa lagu leeyahay siday u korsan yihiin ilmaha caadiga aba hataa way ka korriin fiican yihiin caafimaadkiisa marka la fiiriyo ilmahaas gudaha ku jiro. Ayaga weliba jinsiyada way sheegaan. Anaga qof maadaama qof muslim aan nahay, jinsiya anaga shaqo kumalin, Ilaah baa ku shuqul leh. Marka macquul ma ahan oo dhahay, saan ilmahan meesha ku jira ma aqaano koodhe, arrintan arrin ani iga weyn waaye. Daawadina gabadhii markaas meeqa lagu duray? Saddex cirbadaa lagu duray, fiiri, oo kiimikaalka oo bahalka dilaya oo xaantii oo kansarka dilaysa ay tahay daawadaas. Daawadaas marka lagu dhufto gabadhaas, 24 saacadood eeda dhan deb aa ka kici jiray. Wallahi way isrushey jirtay. Mareere maanta daawadii waay waa guban, waa biyo igu shubay dhihi jirtay. Ilaahay amarkiisa. Bal fiiri, ruux kale aa ku dhex nool oo Ilaahay subxaana qaadir ahayn haddana uu badbaadiyey gabadhii. Maxay meesha ku tahay? 4 bilood bishii markaas isaga oo maxaa la dhahay daawada uu ku durayay aashan uu ahayd. Marka wuxuu dhahay, intaan ka badan ilmahan saan u nabad qabo oo caafimaadkooda saan taamuya, inta ogaantana aan chemical iyo infection iyo daawooyin qalajiyo intaba aan iskugu darnay, hadda saan u nabad qabo, aniga intaan ka badan Ilaahay subxaana qaadirka ahayo i dhaafsiiyey aawa ma hadda iskaloo dhalay, maadaama ilmahanba hadda saa ay ku nool yihiin daawo kale ma kuu celi karo, yiri odaygii. Waana u dhineed cirbadihii u dhinaay oo weliba lagu dili lahaa baalka, maadaama la jaray naaskii, kaniinooyin qalajo la siinaayay. Saas daraadeed waxaa la yiri gabadhii, waa joojinaynaa daawadan, mar Allah markaad dhashid eenoo ahaa doontaa, wadankaaga ku laabo, markaad dhashid oo Ilaahay nabad ku kala keeno soo noqo, baaritaan kale si aan haddana kugu furno oo la fiiriyo meeshaan inuu nabarkaas dhintay iyo inta kale. Marka asxaabay, aniga maanta maxaa idinla wadaaga? Waa arrintan waxaa idinla wadaaga waxay tahay Ilaahay subxaana qaadirka ahaa siduu rabo inuu yeeli karo. Yacni ayaga intii tabartooda ee way la dagaalameen, wax kugu jiro malay dheheen, qalaji waa la sii gabadhi, bajiyaa lagu diray, operationa la geliyey, daawo oo weliba sun oo wax dilaya loogu sii duraay. Intaasna Ilaahay wuu ka ammaansaday. Yacni gudaheedaas ilmahaas ruuxaas kale oo ku dhex jiro Ilaah wuu u badbaadiyey. Marka maamadaas waxay iga codsatay oo mar waliba maxaa la igu celisay, tiri, maamo Maryane, iiga sheeg channelkaaga, ka sheeg asxaabta kugu xiran iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sida ilmaha uurkaas ku jiro Ilaahay uu igu badbaadiyey, cudurkaasna Ilaahay inuu iga baabi'iyo. Dadka isku mid ma aha, isku habeen ma dhalanin, isku calool ma ahan, isku qalbi ma ahan. Marka asxaabahaaga fiifiican inay isoo duceeyaan oo Ilaahay subxaana qaadir ahay da-deedan afaraad aan nabad ku korsado, cudurkaana meesha igaga reebo, iiga dalab duco. Walaalahay, ducaa u baahana maanta, wax kale uga baahana male, bay tiri. Marka saasaa idinlasoo idin arrintaasaa soo gudboonataa idin sheegay. Haddii oo maxaa la dhahay sidaan oo kale qisooyinkii ila soo gudboonaada inaa idinkaga soo sheekay arabtiina, waa ila soo wadaagi kartiin. Haddii aad qisooyin haysataan oo idan idinkaga soo sheekay arabtiina, waa ila soo wadaagi kartaan. Intaas iyo maxaa la dhahay wax Allah wixii ila soo kordhaa waa idin soo sheegi doonaa. Ciyaalkana waa idinka cudur daaraya, ciyaalka maadaama iskuul bilaawdo, maalin way joogaan, maalinna way maqan yihiin. Maalintay maqan yihiin ani i sameeyo wax Allah wixii awoodeena, riwaayad wixii naqata baa idin soo dhigaynaa. Maalintay joogaana ayaga idinkaga soo duubeynaa. Aad iyo aad u mahadsantahay videoga waqtiga aad siinayso aad fiirsanaysa, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. In yar aa noo dhimo 100-kii na gaarsiiya. Like, share, comment, noo share garay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Videogan video ku xiga iyo intaan kala kulmi doono waxaa idinkaga tagaynaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad idin jeclahay.